بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته، وكل محدثة بدعة في دين الله، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Lmuslim oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi raximahu llahu raxmatan waasica, Allaha siiye asagii culimmada lamid kame, ayaa waxaanu ku jiraa Kitaabu Alhijra waalmaqaazi, dhoofitaanka, haajiritaanka, ka wareegidda min daari alkufaar ilaa daari almushrikiin, ilaa daari almuslimiin loo wareego, min daari almushrikiin ilaa daari almuslimiin looga wareego, adigoo towxiidkaaga iyo diintaada iyo caqiidadaada ee la baxsanayo oo la cararayo oo meel aad xornimo iyo wix ugu heshid la aadaysid, iyo duulaamadii nabigu uu qaadahayay, dagaaladii uu nabigu uu gaalada ku qaadahayay, inta jeera uu dagaal uu galay amaa sariya uu diray iyo habku u dagaalamahayay, waxyaalahaasoo dhan iyo wixii macluumaadah oo dhan buu ka hadlahayaa oo duulaamada ku saabsan, wixii sax iyo waxaanan sax ahayn ayuu kala caddeynaya. Baabu fii ghaswati Albadr, dagaalkii Bader waa dagaalkii koowaad oo muslimiinta nabiga asxaabtu ay qaadaan bacda alhijra, markay soo hijroodeen. Hijrada horteed maba jirin, muslimiintu xoogba ma leheen, qawow ma leheen. Markay Madiine yimaadeen sanadkii labaad ayaa dagaalkii koowaad ee Bader ayuu dhacay, taasuu soo hormariyey. Baabu fii ghaswati Albadr, dagaalkii Bader, duulaankii Bader, weerarkii Bader. Narwi waxaan ka warinaynaa hada alxadiid, amaa ruwiya waxaa horey looga wariyey hada alxadiid, hortee waxaa laga wariyey amaa caawa aan ka warinaynaa khaadimi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam Anas ibnu Maalik Alansaari ee 10 sano u khidmaynaya rasuulka. Anas ibnu Maalik ayaa xadiidkan warinhayo oo rasuulka ka warinayo, annaguna asagaan ka warinaynaa. Anna rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam shaawara, uu la faqay, uu la shooray, uu la tashaday, uu la kooday, uu la tashaday, uu la faqay, xiina balaqahu, markuu soo gaaray hu rasuulka iqbaalu Abii Sufyaan, Abuu Sufyaan inuu soo jeedsaday oo Shaam iyo uu ka soo laabtay oo Makiya halkaa uu u socdo oo Shaamna uu ka soo laabtay. Warkaasaa sheekadaas ayaa rasuulka soo gaadhay. Abuu Sufyaan iyo safarkiisii, ciirkiisii, oortiisii iyo ciidamadiisii raggii uu hogaaminayo uu ahaa inay ka soo laabteen Shaam. Xiina wakhtigii goortii balaqahu uu soo gaaray hu rasuulka iqbaalu soo jeesasho, soo laabasho, iqbaalu Abii Sufyaan, Abuu Sufyaan soo laabashadiisii uu Shaam ka soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, fatakallama uu la hadlay, arrintaasuu kala tashado u soo jeediyey rasuulku Abubakar, Abubakar Sidiiq, wixii laga yeeli lahaa iyo tillaabadii la qaadi lahaa ayuu kala tashaday. Fa acrada, uu ka jeestay, canhu waa leedahay taladii uu soo jeediyey rasuulku uu ka jeestay, yacni ma qaadani, ma ku qancin weeye. Uma takallama, wuxuu kala hadlay, amaa takallama faacilka ka dhig Abuubakar, oo Abuubakar baa arrinta ayada ah ayaa rasuulka kala shooray oo kala tashaday wixii tillaabadii la qaadi lahaa iyo sidii laisu abaabuli lahaa. Fa acrada rasuulku uu ka jeestay canhu, can ra'yi Abuubakar, Abuubakar ra'yigiisii. Uma takallama, waxaa la hadlay haddana Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa haddana tale u soo jeediyey. Amaa taladii uu u soo jeediyey rasuulku fikrad uu ka baxsaday, maaragtay uu ka dhiibtay, kuma qancin. Takallama uu la hadlay Cumar rasuulka radia allaahu canhu, fa acrada uu ka jeestay huwa rasuulku canhu, can ra'yi Cumara. Labadoodii oo maaragtay Cumar iyo Abubakar arrintay u soo bandhigeen markuu kala tashaday ama ay u soo jeediyeen.
Muuna ku qancin. Faqaama, waxaa istaagay marka Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaadataa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi Sacad: iyaanaa, annaga miyaa, turiidu, ma waxaa doonaysa? Iyaadu waxa weeye waa mafcuulkii oo ka soo hormaray faacilka ee ficilka. Iyaana, annaga miyaa, turiidu doonaysaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo, ma annagaadna rabtaa, ma annagaa noo jeeddaa inaad fikradannadii iyo mowqifka aan taagannay inaad wax ka ogaatid, ma annagaa noo jeeddaa? Muhaajiriinta odayaasha ugu waaweynaa Abubakar iyo Cumar iyo haddaad aad arrintay kuu soo jeediyeen, taladay kuu soo bandhigeen haddaad ka jeesatay, midha annaga reer Ansaareed ah ayaadna rabtaa fikradannada iyo mowqifkanaga inaad ogaatid? Turiidu, waxaad doonaysaa, iyaana, annaga miyaa, turiidu na doonaysaa, yaa rasuulallah? Waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, ani ruuxday, Sacad ibnu Cubaada haddaan ay biyadii gacantiisa ee ku jirto asagu uu maamulo, Allaha ismigiisaan ku dhaaranayaa magaciisa, lowlaa amartanaa, haddaanna amartid, an nukhiida, inaannu dhumbanno, inaan ku lugeenno annagiyo fardahannagu, inaannu tiimbanno, mahuuranno, aan galno albaxra, baddan jiiro oo ciidanka gaalada ee badda xagga ka ah, baddan gudba oo taraaraxa oo jeexa oo baddan gala oo la soo dagaalama haddaanna amartid, baddan isku daadiya, waa qaayo weeyaan. La adaqnaahaa, waa dhumban lehe, waa makhuuran lehe, waan geli lahe, arrintaada kamanaa soo horjeesanee. Xataa dagaal baa la galayaa, lug ku gala baddan ee Baddul Axmar ama baddan Hindi ee maaragtay bad lug ku gala haddaa ama idinkoo fardihiinna fuushan baddan isku shuba oo gala oo dhanka kale u gudba. Haddaa dagaal owgi aad noo amartid, waannu suubinaynaa annaga reer Ansaar haddaan nahay, kaama harayna, waa fulinaynaa arrintaa, waan galaynaa. Walowlaa amartanaa, haddaana amartid, an nadriba, inaannu garaacno, aan ka garaacna, akbaadahaa, akbaada alfurus, fardaha maarata beerkooda, calooshooda inaannu ka garaacno. Ile fardaha marka inay ordaan raba, inay ordaan oo dheereeyaan, isbiidgareeyaan markii la rabo, waa in la garaacay. Shaabug jeenal baa lagu garaacayaa. Walow amartanaa, haddaana fartidoonna amartid, an nadriba, inaannu tunno oo aan garaacno, akbaadaha, akbaada furus, fardaha maaragtay calooshooda, ilaa barki alqimaad, magaalo oo Yaman ku taal iyo waa magaalo oo ardulxabash ku taal. Qimaadna intaa waa le Barkulqimaad, meesha Barkulqimaad laydhaha intii laga gaarahaya fardaha istaajinina orosiya haddaana tiraahid, waan garaacaynaa, waan orosiinaya ilaa Barkulqimaad laga gaaro. Ama waa magaalo ku taal City of Yemen wey, ama waa City of Bilaadulxabash, intaba waa la Barkulqimaad. La facalnaa waa jawaabta lowtayn, jawaabu shardigeedii weeyaa, waanu suubin laheen, waa samayn lahayn. Markii hore waxaa la yidhaha heshiiskooda wuxuu ahaa haddii Madiine lagu soo weeraro nabiga iyo asxaabta reer Ansaareed inayna dagaalka ayna ka baaqanin oo ay difaacayaan bay nabiga kula heshiiyeen. Magaalada Madiina haddee Quraysh iyo Yahuud cadow uu isku dayo oo uu soo weeraro, Ansaartu inay maarata muhaajiriinta isgarab taagaysa. Marka nabigu wuxuu ka shaki qabay haddii maarata Madiine laga baxo oo meel kale duulaan loo aadahayo, ilaa heshiiskii hore, promeskii hore, heshiiskii hore, cahdigii hore kuma jirin inay maarata Ansaar ee dagaal magaalada Madiinaad ka baxsan. Nabiga kulama eena heshiinin, iskuma eena ogeen. Maadaama dhalina Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii baa soo socda, ceelka Badar bayna soo mara, aan uga hortagno ama ceelkaan u sii fadhiisan ama waaba jidkee marahayaan halkaan ku gaadno. Markay Ansaar kulamanaan heshiinine, haddaan hadda u soo bandhigno amaa ballantii baa jebisteen inay yidhahdaan oo nagu qabsadaan oo annagu aan noqonnaa dad oo ballantii ka baxay. Nabigu saasuu iyuu maarata ka baqay, waana dadka ugu tiro badan ee ugu cadad badan waxa weeye Ansaar weeyaan, oo inay wax difaacaan la rabo. Markuu uu fahmay Sacad ibnu Cubaada nabigu inuu ujeeddo leeyahy, ujeeddada nabiguu fahmay inuu ayaga u jeeda, haddaan annaga noo jeedin diyaar baan kuu leeyahay yidhahdeen, meel alla ilaa ardulxabash ilaa Yaman baa loo duulay haddaad tiraad, xataa meelaha dhow ee Carabaha ee Jasiiratulcarab iska dhaafe, waan kula aadaynaa annagiyo fardahanagu, ha ee hanaga baqin na amar.
Markaasuu nabigu maanta calool adeeg iyo maanta geesinimo iyo kalsooni ayuu helay. Qaala wuxuu yidhi marka Anas, fanadaba uu dhawaaqay, uu naadiyey rasuululahi sal alla alay wasalam annaasa, dadkiibuu u naadiyey oo u dhawaaqay, dadkiibuu u naadiyey. Fantalaquu, haa, way tageen. Soo baxa buu yidhi marka, waanu baxaynaa, diyaar weeyaan. Fantalaquu, dadkii way baxeen, way tageen, xataa nasaluu, ilamaa ay qabsadaan oo ay ku degaan Badran, ceelkii Bader. Bader waa ceel magaciisa weeyaan. Halkaa ay ka tagaan. Wa walada waxaa u soo aroortay oo u soo dhaan tagtay calayhim, nabigii asxaabtii oo Badar sii qabsaday oo sii tegay, rawaayaa Quraysh, Quraysh dhaankeedii iyo aroorkeedii, dhaankeedii biyaha soo raadsanaya dhaankoodii ayaa ku soo arooray oo ceelka ayuuna yimid. Wa waladad waxaa soo aroortay calayhim, nabigii asxaabtiisa oo Badar uga hormaray, rawaayaa Quraysh, Quraysh waraabkeedii, dhaankeedii, aroorkeedii. Wa fiihim waxaa ku jiray oo la socotay ghulaamun aswad, wiil Afrikaan, wiil yar oo balaag oo madow oo libanii Xajaaj, reer Banii Xajaaj u sugnaaday, addoonkooda ahaa ayaa la socday. Fa akhaduuhu, nimankii ilaalada ahaa ee nabigu uu diray oo meelaha soo indhendheenhayay oo basaaska ahaa, sirdoonka ahaa, ayaa soo qabtay cunugan oo socda. Wa fiihim, Quraysh waxaa la socday dhaankeeda iyo ciidamadooda ghulaamun aswad, wiil madow oo libanii Xajaaj u sugnaaday. Fa akhaduuhu, asxaabtii nabiga ayaa soo qabtay hu oo wiilkii madooba. Fa kaana asxaabu rasuulillahi waxay ahay sal alla alayh wasalam yas'aluunahu, kuwii su'aala wiilka way wareysteen, can Abi Sufyaan, can xaali Abi Sufyaan bay ka wareysteen. Abuu Sufyaan intee joogaan, ciidankan ma la socdaa ee duulaanka nagu soo ah, ma ku jira Abuu Sufyaan iyo safarkiisii iyo wa asxaabihi, ciidankiisii, kooxdiisii? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay wiilkii Afrikaanka ahaa, maalii iima sugnaanin wax fikrada iyo wax talaah iyo waxaan ka ogi male, cilmun ogaansho biabii Sufyaan, Abuu Sufyaan iyo xaaladdiisu inuu nool yahay iyo meeluu ku dambeey iyo meel uu jiro ma garanayuu yidhi, ma garanayo, ma ogi, ma garanaya. Walaakina haadaa kan idin hayo oo ciidanka waxaa hoggaaminaya amaa ka mida ragga madaxda ah, Abujahal baa ka mida, wa Cutba yaa ka mida ibnu Rabiica, wa Shayba ibnu Rabiica, waa laba nin oo walaala ah, wa Umaya ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf. Raggaasaa ayaa ku jira raggii madaxdaa ciidanka haddaan idiin sheego. Fa idaa qaala daalika, markuu saa ugu tiriya, darabuuhu, waa lee way garaacay. Ujeeddaduna waa Abuu Sufyaan wey iyo ciidankiisa in la bililiqaysto oo xoolaha iyo waxoo dhan laga qabsado. Fa idaa qaala, markuu u sheega daalika arrintaa oo Abujahl iyo Cutbe iyo Shaybe iyo Umay ibnu Khalaf iyo wey uu yidhaa ciidanka waxaa hoggaaminaya madaxweynooda, darabuuhu, way garaacayaan. Fa qaala wuxuu odhanayaa, nacam, haa, Abuu Sufyaan uu socdaa, runta hadda idiin sheegayaa, iga dhaaf usha. Ana aniga ukhbirukum, anaa idiin warramaya. Haadaa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan oma waa runtiin uu ku jiraa ciidankuu la socdaa markay xanuujiyaan. Fa idaa tarakuuhu, markay farta ka qaadaan oo ushii ka joojiyaan oo ka istaajiyaan, oo fas'aluuhu mar labaad markuu neefsado oo nasta ay su'aalaan mar labaad. Fa qaala wuxuu odhanayaa haddana, maalii iima sugnaani biabii Sufyaan, Abuu Sufyaan wax aan ka ogi xaaladdiisa ma jir, cilmu wax ogaasha kama warhay Abuu Sufyaan. Walaakina haada Abuu Jahl, Abuu Jahl baa ciidanka la socda, iyo wa Cutba iyo wa Shayba iyo Umaya ibnu Khalaf, nimankaasaa fi nnaasi dadka ayaa ku jiro. Fa idaa qaala haada, warkan markuu yidhaha eyda mar labaad uu ku celiya, darabuu, haddana way garaacaya, ul bay kala daalaya, waa asxaabtii nabigaa garaacaya. Walxaal rasuulka ilaahayna markay saa u waraysan u garaacayaan, qaa'imun uu taagan yusalli, uu salaad tukanayo, salaad uu u taagan yahay. Falamaa ra'aa, markuu arkay daalika arrinkaas, wiilkii iyo nimanka asxaabtu inay isku cakiran yihiin, wiilkii markuu run u sheegana ee maaragtay ay garaacayaan, markuu been u sheegana ay dhaafihayaan, markuu ogaaday nabigu, falamaa ra'aa, markuu ogaado uu arkay daalika qisada socota, sheekada socota, insarafa, salaaddii uu ka soo jeestay. Salaaddii intuu boobsiiyey uu soo gaabiyey ayuu ka salaam noqsadoo ka soo jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu marka, waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii ruuxdayd biyadii gacantiisa ee ku jirta maamulkiisa latadribuuhu, waad garaacaysaan hu oo qulaamka, idaa sadaqakum, markuu runta idiin sheego ayaad garaacaysaan oo dilaysaan. Wa tatrukuuhu, waad ka tegaysaan, idaa kadabakum, markuu been idiin sheegay, idinkaana ku qasbihayo.
Haa, run buu idiin sheegayaa, been noo sheeg baad iyaad ku dilaysaan, runtii ma oggolidiin. Haa, qaala wuxuu idhi Anas, faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: haadaa meeshan, bartan, this meeshan, masracu fulaan, hebel hadhow meedkiisa intuu jiifi doonaa, baktigiisa intuu farta saa dhulkugu taabto. Meeshan ma u jeedaan? Bartan, goobtan, isbaadkan, meesha, ruumkan, halkan, maxalkan, makaankan ee waa meeshuu hadhow hebel markuu dhinto bartanuu jiifi doonaa, bartanaa la seexin doonaa, baktigiisa halkan ayuu ku dhimanayaa, bartanaa la seexinayaa. Wahaadaa kana makaanu fulaan, qof kasta uu ishaaray nabigu. Qaala wuxuuna wayadacu uu saaraya nabigu. Qaala Anas wuxuuna wayadacu uu saaraya yaddahu nabigu gacantiisa cala alardi, dhulkuu saa u saaraya. Haahunaa meeshan, wahaahunaa meeshan, hebel baa bakhtigiisu meesha meedkiisa la jiifinaya, uu jiifaya asaga maarata meeshuu ku dhimanhayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas, famaa maata, ma uuna gefin, ma mistaygaraynin, ma luusgaraynin, ma gefin axaduhum midkood, nimankii uu nabigu uu tiriyey midna ma gefin can mawdici yadi rasuulillahi sal alla alay wasalam, sidii rasuulku uu u tilmaamay, bartii uu yidhi halkanaa lagu dilahayaa oo dhinaciisu uu jiifihayaa, sidii bay wada noqotay. Ilaahay baa u waxyo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Ilaaha u caddeeyo, waa loo sheegay bartaa iyo bartaa, midig iyo bidix iyo hortaada, meelahaas halkaas maaragtay, haa, gacanta ku taabaa la leeyahay, bartaa ma u jeeddaa? Halkaasuu hebel meedkiisu iyuu oolaan doonaa intaasoo maalmood. Ha, urkiisu halkaasuu oolaan doonaa intaana ceelkii qaliib ah weli aan lagu daadinin meedadkooda. Ha, hebelna halkaa lagu legdayaa, hebelna halkaa lagu legdayaa, sidii baana dhacday, midna sidii u sheegay yaa u dhaceen uu yahay Anas. Qaala Anas wuxuu yidhi famaa maata, ma uuna gefin, haa, tilmaamtii iyo ishaaradii ma uuna gefin si axaduhum nimankii ayaga ahaa ee nabigu uu tilmaamay oo hebel iyo hebel iyo Abujahl iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Cutbiya maantaasaa la wada laayee, can mawdici yadi rasuul, rasuulka Ilaahay meeshuu gacantiisa uu dhigay iyaa meedkoodii la wada dhigay, la gebi waray. Akhrajahu Muslim, xadiidku saxiix wey. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi bacata rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa diray sal allahu alayh wasalam bisaysata ama sababata, bisawabata ama subaybat, Subayba. Haa, ninka Subayba la yidhaah ayuu nabigu jaajuusnimo u diray, ilaalo basaasnimo u diray, CIA, FBI, inuu wax soo indhendheeyo, jaajuus gaalada inuu soo jaajuuso oo soo basaaso, soo indhendheeyo. Intuu isqariyo dharcal, dharcal camal, isagoo dharcal caynan, isagoo jaajuus oo wax indhendheenhaya ayuu diray oo ilaala, yanduru asagoo soo eegahaya maa sanacad, waxay suubisay, waxay eefashay, waxay ku dambaysay, maa sanacad, waxay ku dambaysay, waxay suubisay ciiru Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan safarkiisii, oortiisii, oortii iyo safarkii uu siday, meelay jaan dhigeen iyo waxay ku dambeeyeen iyo xaaladooda inuu u soo ogaado ninkaasuu diray nabigu. Fa jaa'a uu yimaada Suweyba, wamaa fi lbeyt, isagoona beytka uu noo yimid markuu soo laabtay oo ilaaladii ka soo laabtay Suweyba uu yimid, walxaal filbeyti guriga uuna ku jirin, uuna ku sugneen guriga rasuulka ama gurigaa markaa fadhinay axadun qof hayrii aniga Anas ah iyo wa hayru rasuul, rasuulka Ilaahay mooyaane cid kale ayna nala joogin ayuu noo soo laabtay. Ninkii ilaalada ahaa ee Suweyba ahaa ee la diray ayaa gurigii noogu soo galay. Fa jaa'a uu yimaaday Suweyba, walxaal maa filbeyti, beytka uuna ku sugnayn guriga axadun qof hayrii aniga mooyaan iyo wa hayru rasuul, aniga rasuulka mooyaan. Qaala wuxuu yihi raawigii Anas, raawigiisii, ardaygiisii xadiiska Anas ka wariya, xadiiskan ka wariya Anas, laa adri ay laa aclamu, ma ogi, mastatnaa inuu ka soo reebay, ka soo istisnooday bacda nisaa'i nebiyi, aniga iyo rasuulka iyo qayb xaasaska nabiga ka mida keli baa guriga yaa jooga inuu yidhi, iyo inuuna haween soo magac qaadin oo aniga rasuulka keli uu ku gaabsaday, iyo inuu yidhi maxaa quraaye aniga iyo rasuulka iyo dhowr haween oo xaasaska nabiga ah annaga oo guriga ku wada jirno ayuu noo soo laabtay inuu yidhi ayuu shaki iiga jiraa. Shakigaa marka waxba maarata hadduu qofku saxaabi uu yahay, wuxu uu yahay shakuraa waa la yidhaha oo wax dhibaato ah oo uu keenahaya ma laha, dhibaato ma laha. Xadiiska cillad iyo wix uma keenahayo, daciifnimo iyo wax iyo midna uma keenahayo.
Laa adri. Qaala wuxuu yidhi Anas ardaygiisii xadiiska ka wariyey, laa adri, ma ogi buu yidhi, mastatnaa Anas inuu ka soo istitnoodo markuu xadiiskan ii warinay, ii barahayey, ii akhrinayay, bacda nisaa'i, haweenka nabiga qaar inuu ku daray oo guriga nuula jiray inuu yidhi in kale iyuu shaki iiga jiraa. Qaala wuxuu yidhi faxadaahu Anas ardaygiisii wuxuu yidhi xadiidka ka wariyey raawigi, faxadaahu Anas uu ii wariyey, uu ii warramay, uu iiga sheekeeyey alxadiida, qisadii dhacda, sheekadii, xadiidkii. Qaala wuxuu yidhi Anas, fakharaja rasuululahi waa baxay sal alay wasalam, guriguu ka baxay, fatakallama, dadkii buu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, inna lana, inna talabatan, dan iyo xaajo iyo muraad, muraad iyo dan iyo ujeed, hadaf ayaa maaragtay ayaan leenahay. Inna lanaa, inna talabatan, ujeeddo iyo dalab iyo maxaa ku leeyahay xaajo iyo muraad ayaa kaa'inu lana. Jaariga majruurkaasa yaa maaragtay khabaru inna. Ee inna talabatan, dalabaad iyo maxaa ku leeyahay xaajo iyo ujeeddo ayaa kaa'inu lana, annaga noo sugnaaday. Faman kaana, yacni arrin baannu leennahay, qorshaannu leennahay, ra'yi baannu soo jeedina, fikrad baannu soo jeedinaynaa oo dadweynow idiin soo jeedinayaa wili nabigu. Ujeeddaa wadanaa, dan baa wadanaa, muraad baannu leennahay, hadaf baannu leennahay. Faman kaana dahruhu, oortiisa, gaadiidkiisu, daabbadiisu, xaadiran, qofkii diyaar u tahay oo magaalada ugu sugan tahay, falyarkab macanaa, ha soo fuulo, hana soo raaca, dagaal baan u bixaynaa. Qofkii haddaba gaadiidkiisa, fardihiisa iyo baqlihiisa iyo dameerihiisa iyo raaxiladiisa ay diyaar u yihiin oo hadda ay hor taagan yihiin, wakhti inay nugu qaadato ma rabne eh, arrin degdegaana soo gashay eh, dan oo degdegaana soo gashay oo surco eh, ha soo bax, hana soo raaca. Haa, inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday dalabatan, dalabaad iyo ujeeddi iyo arrin baan nala soo gudboonaata, xaajo. Faman kaana, qofkuu yahay, dahruhu, gaadiidkiisu, dhabarkiisu, min tacbiiri ljuz wa iraadat lkulli weeye, dhabarkaa laga cabira, yacni daabadoo dhan baa loo jeedaa, xaadiran, diyaar u yahay shaahid, falyarkab macanaa, ha soo fulo, hana raaco, ha soo kor. Fajacala rijaalu, rag waxaa bilaabay guda galee, yasta'dinuuhu, nabiga inay fasax weydiisanayaa, codsi ee codsi weydiisanayaa fasax, fii duhraanihim, gaadiidkooda ee fasax u weydiisanayaa, fii culuwi lmadiina, Madiina duleedkeeda meel ka baxsan oo awseedkeeda, magaalada Madiinaad meel ka baxsan, fardahoodii iyo baqlahoodii iyo geeloodii oo jooga inay intaa cararaan ee soo kaxaystaan. Intaan soo kaxaysanayna oo aan meesha ka soo wadanayna saacad amaa 2 saac ka badan uma lugeynayna amaa nus saace, na sii sug bay yidhahdeen, rasuul Allow, annaga hadda gacanta nooguma jiraan, laakiin meel magaalada ka yara baxsan iyaa lagu dhaqaaleenoo iyay naga jiraane, waa raadsanaynaa, na sug. Haa, gaadiidka nabigu halkaasuu ku maqanya, saasay iyay weydiisteen. Fa jacala, waxay bilaabeen guda galeen, rijaalu rag, yasta'dinuuhu, nabiga inay idan weydiisanayaan, fasax ee ka qaadanayaan, fii duhraanihim, fii talabi duhraanihim, dhabarkooda, gaadiidkooda inay raadsadaan, gaadiidkaasoo ku sugan fii culuwi lmadiina, Madiina duleedkeeda meel ka baxsan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, laa, maya, ma liidin sugaya, ma aadaysaan, iska jooga xaafadihiinna, ilaa man kaana dahruhu xaadira. Annagu waxaa uu rabnaa, waan degdegaynaa eh, dan xoog leba ayaa naga fakanaysa eh, wixii hadda diyaar oo reedi ah hana raace, wixii kalena maarata iska joogeen, ma idin sugi karre. Wixii gaadiidkiisu xaadir yaho diyaar yahay ha soo baxeen, wixii kale oo laakiinse magaalada ka baxsan ma sugeyna intuu u raadsanay oo soo laabanay. Ilaa man kaana mooyaane, man qof kaana ahaaday dahruhu, gaadiidkiisu, xaadiran, xaadir uu yahay mooyaane, ciddii kale iska joogta, iska hadho. Fandalaqa rasuulku wuu baxay sal Allahu alayh wasalam iyo wa asxaabuhu, ciidankiisa intii reedhiga ahayd, diyaarka ahayd, xataa sabiquu, intay uga hormaraan, almushrikiina, gaaladii, ilaa Badrin, ilaa bi'ri Badr, Badar ceelkeedii ilama ay uga hormaraan, ayagaa uga hormaray, way ka gaarsiiyeen. Wuxuu u degdegaya taas ee nabigu iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, xataa sabaquu intay uga hormaraan, uga dhaqaan, almushrikiina, gaaladii, ilaa Badri, ceel uga hormaraan. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen, wa jaa'a almushrikuuna, mushrikiin way yimaadeen, kuwii gaalada ahaa, mushriku Quraysh. Faqaala rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, laa yataqadamanna, Laa yuqadamanna, yuuna iiga hormarin, axadun qofna yuuna ka hormarin, laa yataqadamanna, yuuna iiga hormarin oo iiga hormarin, axadun qof oo minkum idinka mida, ilaa shayin shay oo tillaabo oo action ah, xataa akuuna intaan anu ahaado ana anigu, xataa akuuna intaan ahaado ana anigu duunahu kii asaga uga ka xigo ama ka hormaro, intaan anigu uga hormarahayo qofna, hadday hadal tahay oo digniin ay tahay iyo haddii action dagaal, haddii fallaan la tuuraayo iyo haddii wax action oo tillaabo oo ficlan la qaadahayo, aniga la iga warsugo. Waxaan anu suubiya iga daba sameeya, yaana la iiga hormarin, yaa la isnuunuuxinin, aniga la iga warsugo, cidna yeena iiga hormarin. Saasuu soo jeedi. Laa yuqadimanna, yuuna iiga hormarin oo iiga hormarin, waa nuunu tawkiide, axadun qofna oo minkum idinka idinka mida, raggiina ila socdo asxaabtoy, ilaa shayin shay wax dhaqdhaqaaqa yuuna suuqinna qofna, yuuna iiga hormarin, xataa akuuna intaan ahaado ana anigu duuna intaan anugu uga hormaro arrintaa ayada aan ka gudagalo uga hormaro markaan anuu idiin bilaabo. Fadanaa waxaa soo dhowaaday, bimacnaa qaruba, waxaa soo dhowaaday oo nabigii asxaabtii ku soo dhowaaday iyo ceelkii, almushrikuuna, gaaladii baa soo dhowaatay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: quumuu, hadduu amar bixiye, istaaga, fadhiga ka kaca, ilaa jannati, janno isu taaga, jannada oo carduhaa waasaceeda iyo ballaceedu alsamaawaatu waalardu, dhulkiiyo cirku intay isu jiraan yaa iyo janno ah oo halkii qof ma ah, yacni janno aad wada leedihiin oo intaa isu jirta ma, calaa shaksi weyn, calaa qof waxaa la siinayaa halkii qof janno oo ballaceedu uu isu jiro dhulkiiyo cirku intay isu jiraan. Ee ma aha yacni janno intaa leeg baa dhammaantiin wada galaysaan, ma ah. Waa jiraa mufasiriin sidaa ku fasiro iyo shuraax, laakiin sidaa wixiga weeyaan waa calaa shaksi iyaana leeyahay. Isu u kaca. Faqaala rasuulku wuxuu leey: quumuu, sara kaca, fadhiga ka kaca oo dagaal isu taaga, ilaa jannati ee ilaa dukhuuli jannat oo ilaa talabi aljanna, janno dalabkeeda iyo helitaankeeda u kaca, jannada oo carduhaa waasaceedu ballaceedu alsamaawaatu waalardu, cirkiga dhulku intay isu jiraan iyo la eg. Qaala wuxuu uhi Anas, yaquulu Cumayr ibnu Xamaam, wuxuu leeyahay Alansaari radia allahu canhu, wuxuu leeyahy: yaa rasuul, rasuul allow, jannatu carduha asamaawaatu waalard, oo qofkiiba wuxuu leeyahy janno oo ballaceedu cirkiiyo dhulku oo la isku daray ama intay isu jiraan la eg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, taasuu helahayaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cumayr ibnu Xamaam, wuxuu yidhi: bakhin bakhin, ay falaaxun falaaxun, waa guul, falaax weeye, najaax weeye, waa guul waa guul, waa wanaag waa wanaag, waa barwaaqo waa barwaaqo. Bakhin bakhin ama bakh bakh labadaba, in la kasriya qa'da iyo in la sukuuniya labadaba way bannaan. Waa liibaan waa liibaan, waa guul waa guul, waa guul waa guul, guul la gaarin wey, khayr iyo guul iyo barwaaqaad noo sheegaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yaxmiluka, maxaa kugu qasbay, maxaad ka wadaa calaa qowlika bakhin bakhin, maxay tahay ujeeddada aad u leedahay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Cumayr wuxuu yidhi: maya, wallaahi waan ku dhaartay yaa rasuul, rasuul allow, ilaa rajaa rajaa rajaynayo uun baan u iray sidaas, an akuuna inaan ahaado anigu min ahlihaa, jannadaa dadka dhaxlahayo oo helihayo oo gacanta ku dhigayo oo milkinayo oo la guddoonsiinaya, inaan lambar wan aan ka noqdo, aan qayb ka noqoto, raja aan rajaynayo, aan damacsanahay, aan fiilgaraynayo oo maanta taa ayada baan yaan u iri mooyaane wax kale kama wadi. Ilaa rajaa raja aan rajaynayo, aan ka rajo qabo, an akuuna inaan ahaado aniga Cumayr ibnu Xamaam min ahlihaa, ahli dalika aljanna, inaan ka mid noqdo. Qaala nabi wuxuu yidhi: fa innaka adigu min ahlihaa, ehelkeedaad ka mid tahay, laa shak, ha shakinin, ha ka welwelin, yaa ehelkeedaad ka mid noqonaysa. Qofkuu nabigu saa uu yidhi waa garantiin wey, 100%. Fakhruj, bax, mia fi mia, fakhruj, bax. Fa akhraja, uu soo saaray ninkii jeebkiis iyo meeshuu ay ugu jireen ayuu ka soo saaray asxaabigii tamaraatin, dhowr xabba oo timir, min qaranihi, boorsadiisa, ama min qaranihi, gawooyada uu sitay, kiish yar oo ee lahayd, ama min qaranihi, cimaamaduu duubnaa Geeskeeda, meel laabkeeda, cimaamaddii u duubneed ayuu geeskeeda, madaxa geeskiisa ayuu dhowr xaba oo timirow ugu jirtay ayuu kala soo baxay. Ee qarani qarani ra'si oo qaranin cujba intaba waa layidhi. Madaxa geeskiisa, cimaamaddii madaxa ugu duubneed, madaxa geeskiisa dhowr xaba oo timir oo uu cimaamadda laabkeeda uu geliyey ayuu kala soo baxay oo timir. Fa akhraja, wuu soo saaray Cumayr ibnu Xamaam tamaraatin, timiro, min qaranihi, qarani ra'si, madaxiisa geeskiisa. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yaakulu, inuu cunihaya, minhunna, timirtii, inuu tamaraadkii inuu wax ka cunaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: Lawallaahi lain ana xayiitu, haddaan sii noolaado oo aan nolol ku sii joogo arlada dusheeda, xataa aakula, intaan ka dhammaysto aan ka cuna, tamaraati haadihi, timirahaygan oo kuwan, innahaa la xayaatun tawiila. War jannadii baan ka daahayaa, jannadii aan geli lahaa aan ku raaxaysan lahaa iyo xuurucintii yaa ayaa timirtan intaan ka dhammaysanhayo oo aan ka dhammaystirayo cunitaankeeda wakhti dheer bay igu qaadanaysaa, ma sugi karin inaan jannadaa ka taaha ma rag. Arag, Allahu akbar. Haa, arag, waxaasaa rag la yidhaah. Haa, dhowrka xab ee timirta intuu dhammaysanaya ayuu sugi la'ya. Ha, oo inuu horey ka shahiido oo ka dhintuu rabaa oo jannada uu horey ka gala. Ha, saasuu rabaa, wuu tiigsanayaa, wuu daahsanay. Lawallaahi lain ana anigu xayiitu, haddaaban sii noolaado oo nolol ku sii joogo, xataa aakul, intaan ka cuno, tamaraatii, timirahayga, haadihi oo tan oo gacanta iigu jiro, waa dhowr xaboo gacanta ugu jiro, innaha la xayaatu tawiila, waa nolol dheer weeye taas, khasaaraa qabaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas, faramaa, uu firdhiyey, uu daadiyey timiraadkii, saasuu dhulka ugu tuuray, ugu saydhay, ugu tuuray. Bimaa kaana macahu min atamri, wixii timir oo gacanta ugu jiray ayuu dhulka saa shabac ugu siiyey oo ugu saydhay, ugu firdhiyey. Uma qaatalahum, uu dagaalamay, xataa qutila, ilamaa laga dilo, uu ka shahiido. Akhrajahu Muslim, xadiidku saxiix weeyaan. Baabu limdaani. Marka wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannat carduha samaawaat walard ucidda lilmuttaqiina wey. Khayrka waa loo degdegaa mooyaane lagama jiitamo, lagama daaho. Nuu Ilaahay ma ku haleeshiye. Baabu fi limdaadi, ziyaadintii la ziyaadiyey, bilmalaa'ikati, malaa'ig lagu ziyaadiyey nabiga iyo asxaabtiisa markay dagaalamayeen malaa'ig lagu ziyaadiyey, iyo wa fidaa'i lusaara, dadkii maxaabiista ahaa oo la soo daaya madax furashantii la bixiya, iyo wa taxliili alqaniimad, qaniimada xalaalnimadeeda oo muslimiinta loo xalaalteeyey. Waagii hore ummadihii naga horreeye xaaraan bay ka ahayd cunitaankeeda. Waa nagii habeen dhoweyn soo maray oo naartaa cuni jirtay, lama isticmaali jirin. Ummaddeenna ducfigeeda iyo cajiskeeda markii la arkay, tabardarradeeda iyo iimaankooda ducfiga ku jiro, ayaa loo xalaalteeyey. Ee waagii hore naar baa cuni jirtay. Saddexdaa shay buu marka ka hadlahayaa xadiidkan. Can Ibni Cabbaas, waxaa loo Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: xadaanii Cumar ibnu Khadaab baa ii sheekeeyey, ii warramay, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yihi Cumar: lamaa kaana yowmu lbadar, maalintii Beder markii la gaaray, la joogo, nadara, uu fiiriyey Rasuul sal alla alayh wasalam, ila almushrikiina, mushrikiintii wuu fiiriyey, iyuu eegay tirabadnidoodii iyo wixigoodii iyo say u qalabaysan yihiin. Gaaladii wuu fiiriyey. Wahum ayagu gaaladu 1000, 1000 qof ay yihiin, 1000 qof bay ahaayeen, 1000. Wa asxaabu nabiga, ciidanku uu wata asxaabtiisuna, 319, 319 qof bay ahaayeen ciidanka nabigana asxaabtiisu. Waa yacni laba maante saddex meelood meel weeye asxaabta nabiga, saddex jeeray ku labalaamihayaan gaaladu. Fastaqbala nabiyullaahi, nabigu wuu jeestay, wuu jihaystay, wuu u jihaystay wejigiisa iyo xabadkiisa iyo qalbigiisa, wuxuu aadiyey alqibla, qiblada xaggeeda, qiblada xaggeeda ayuu u jeestay. Uma madda, uu taagay, yadeehi, labadiisa gacmood ayuu u taagay xagga qiblada isagoo u jeeda. Fajacala, wuxuu bilaabay, yahtifu, inuu soodeenayo, inuu qaylinayo, yahtifu, inuu soodeenayo, inuu qaylinayo o dhawaaqayo, birabbi, rabbigiisa uu qaylinayo oo Ilaahay u dhawaaqayo, u qaylisanayo, qaylidhaan uu u dirsanayo, telefoon uu u dirsanayo. Haatif waxay Carabtu yidhaahdaa waxaan aanan arkayn oo kula hadlahay, sida telefoonada haatif bay yidhaahdaan, jawaalna way yidhahdaan. Jawaal qadna waa badanaa luqadda lahjiga ee suuqaga weeyaan.
Shawaarica ee asalkiisa min haatif weeye. Haatif waxaad maqlaysid oo laakiin aadan arkaynin baad hadda telefoon waasa Soomaaliya Afrika aad u diro, qof aad la hadli, qofkii ma ujeed, uuna kula hadli, majib baa kula hadli, haa halow uu ku leeyahay, lambarun baad garaaci, kaasaa la yidhaha haatif, wax kula hadlayo aanad u jeedin daatadiisa. Yahtifu waa u soodeeya, waa u dhawaaqay, uu la hadlay birabbihi, waayo uu qiblada xaggeeda uu jeesan any time, wakhti kasta oo aad ducaysanaysid, gacmaha dhaarabta cirkuu tahay, laakiinse xabadkaaga iyo wejigaaga waa inaad, culamada qaarna waxay yidhaahdeen saasaa leedahay qiblada, saasay kaa jirtaa, ma saasa odhanin eh, saas eh, saas eh. Calaa kulli xaal, mar kastoo aad ducaysanaysid, in see salaad aw see salaad, fii ayi makaan, fii ayi waqtin, waa inaad qiblada u jeesataa. Sidaasaa mashruuco oo sharci ah. Meel kale adoo u sii jeeda maya. Nabiga markuu ducaysanaya, Safo markuu tagay oo Safo uu korhaye oo sacyi uu samaynayey, markuu Marwo markuu tago oo ducaysan, intee u jeesan jiray? Kacbada xaggeeda, xagga qiblada Kacbada. Ma aha keliya qiblada, siday dad badan aanu aaminsannahay inay salaaduu qiblo u tahay. La, xataa ducada qiblay u tahay, khayrkoo dhan bay qiblo u tahay. Maa la fahmaan malay. Faastaqbala, uu jeestay Nabiyullaahi sal Allahu alayh wasalam alqiblata, dhanka Kacbada, qiblada, markuu Ilaahay baryay. Uma markaa kabacdi wuu madda taagay, fidiyey yadayhi, labadiisa gacmood wuu taagay. Fajacala wuxuu bilaabay yahtifu birabbi, inuu qaylisanay oo uu leeyay: Allaahumma Allahayow, anjiz, Ilaahayow ii dhamee, lii aniga iiga dhamee, garantii lii aniga, maa wacadtanii, wixii aad ii ballanqaadto oo aad ii yaboohto oo aad ii sheegtay. Ilaahayow maanta yaan u baahnahay, aan baahi u qabaa, ii go'aami, ii dhamee, garantii iiga dhig. Allaahuma Ilaahayow aati isii, ee bimacnaa acdini, maa wacadtanii, wixii aad ii ballanqaadtay Ilaahayow isii. Allaahuma Allahayow innaka adigu in tuhlik, haddaad halaagtid, aad baabi'isid, haadi alcisaabati, kooxdan awato oo 319-ka haddaad tirtirtid, oo min ahli alislaami, islaamka u taagan oo islaamka ehel u ah, laa tucbad fi alardi, arlada laguguma caabudi doono, cid damboo ku caabuda lama arki doono. Haddaad maanta aad garab aad siin waydid oo aad taageeri waydid, Ilaahayow, kooxdan, jamaacadan, haadihi alcisaabat ee haadihi jamaaca, jamaacadan, guruubkan, kooxdan 319, haddaad maanta aad gaaladaas nasri iyo guul aad ka siin waydid, wax damboo ku caabudan, diintii iyo tawxiid iyo islaamnimadii oo dhanbo badday raacayaan. Famaa zaala, kama zuulin, yahtifu birabbi, inuu qaylisanaya, maada asigoo taagahaya, yadayhi, labadiisa gacmood cirka u taagahaya, mustaqbila alqibla, qibladana u sii jeeda, aan ka jeesanin, xataa saqata, ilamaa uu ka dhaco, ridaa'uhu, go'ii nabiga garbaa u saaraa, go'ii uu ka dhaco, can mankibeehi, labadiisa garab go'ii fuushanaa, go'ii u saaraa garbaha uu ka dhaco nabiga, haa, uu ka dhaco ridaa'uhu. Jazaaka Allahu khayran. Shukran. Jazaaka Allahu khayran. Go'ii uu ka dhaca garbaha u saaraa nabiga, u fuushana, u saaraa, ridihii garbasaartii go'a u saaray. Fa ataa Abubakar baa u yimid hu rasuulka, fa akhada, wuxuu soo qaaday, dhulka ka soo qaaday Abubakar ridaahu, go'i, fa alqaahu, wuu u saaray, wuu ku tuuray Abubakar hu oo ridihii go'i calaa mankibay, rasuulka garbihiisa, garbuhu u saaray. Uma iltazamahu, wuu ku dhegay nabigu Abubakar hu nabiga wuu isku dhejiye, wuu isku nabay, saasuu isugu soo qabtay, xabadkiisu isugu soo tiiriyey. Min waraaya, isagoo gadaal ka taagan, nabiga gadaashiisa si oo taagan ayuu nabiga saa u qabsaday oo nabiga saa u hoolgareeyey, saa isugu soo qabtay. Nabiga gadaashiisa Abubakar intuu istaagay ayuu nabiga saa isugu soo dhejiyey, isugu soo namay, saa isugu soo qabtay, haa, saa isugu soo qabtay, isugu soo tiiriyey, iltizaam, isku soo tiiriyey. Uma iltazama, wuu isku soo dhejiyey, wuu isku soo dumay Abubakar hu oo rasuulka min waraa'ihi, gadaashiisa intuu istaagay Wa qaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa nebiy Allah, nabigii Allahayow, nabigii Ilaahayow, kafaaka ee xasbuka wey munaashadatuka, su'aashaa aad su'aalaysa rabbaka, rabbigaa aad su'aalatay way kugu filan tahay, intaasaa kugu filan. Codkii uu ku go'ay eh, qayli baa ku dishaye, Ilaahayna wuu kaa aqbali hayaae, su'aashaad weydiisataye istoobgare, jooji. Kafaaka ee xasbuka weeye, waa kugu filantay munaashadaka, dhaarinta Ilaahay aad dhaarinaysa ama aad weydiisanaysa, aad baryaysid rabbaka, rabbigaa, intaasaa kugu filan. Fa innahu maxaa Ilaahay, fa innahu Alle sayujziu laka, wuu kuu abaalgudayaa, ballantaada wuu kuu oofinayaa, maa wacadaka, wixii uu kaa ballan qaaday, uu kuu yabohay, kuu tibaaxay, Ilaahay wuu kuu gudaya, wuu kuu oofinayaa, kaama guugyeelaya, kaama baajinaya, wuu kaa aqbalihaya. Fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey: id waqti xus tastakiisuuna, aad kaalmo weydiisanayseen rabbakum, rabbigiin, oo fastajaaba, uu ajiibay Ilaahay, uu aqbalay lakum idinka. Ilaahay wuu yidhi: annii anigu mumiddukum, waa idiin siyaadinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig, 1000 malag ayaan idiin soo dirayaa. Saddexdaana 119-ka qof oo aad sidatid waxaan kuugu kordhinoo kuugu siyaadinayaa oo aan kuugu soo darihayaa 1000 malag oo dagaalka idinla gasha, yaa Muxamed, 1000 malag murdifiina oo ay mutataabiciina, oo saa isu raacaya oo saa isu daba joogo, xariirsan oo iska soo daba hoobanaya, iska soo daba degaya. Murdifiina ay mutataabiciina, oo israaraacsan, iska soo dabadegahayo. Alanfaal aayadda 9aad. Faamadahu Allaahu bilmalaa'ikati, malaa'igtii buu u soo siyaadiyey. Qaala Abu Zubayr min ruwaadda xadiid ka mid ah, nimanka xadiidka wariyey, Anas ka wariye ee Cabdullahi ibn Cabbaas ka wariyaa lee: faxadaanii Ibnu Cabbaas, wuxuu ii warramay buu yidhi, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas ardaydiisa eh. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: baynamaa goor wakhti teem rajulu nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, yooma idin maalindhaa, yashtadu uu ordahaya, uu cararahaya, fii ithri rajulin, nin raadkiisa gadaashiisa uu cararahaya, rajul oo min almushrikiina, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu ka daba cararayaa oo ceersanayaa oo bursanayaa nin mushrikiinta ka mid amaamahu, hortiisa. Yashtadu wuu cararayaa fii athri rajulin, nin raadkiisa ayuu ka daba cararayaa oo min almushrikiina amaamahu, asaga ka horreeyey. Id samica wuxuu maqlay ninkii asxaabiga ahaa ee gaalka bursanaya, mushrika ceersanaya, gadaal ka ceersanaya. Id samica wuxuu maqlay darbatan bisawt, garaac lagu garaacahaya shaabug amaa dheengad amaa jeedal amaa ul lagu garaacay, ul wax lagu garaacayuu maqlay. Id samica wuxuu maqloo dhegihiisa ku soo dhacay ninkaa muslim iyo asxaabiga ah darbatun bisawt, shaabuug wax lagu dheengadaynayo, wax lagu tumihay, lagu garaacahay, fooqahu, ushu korkiisa weeyaan, garaaca kor buu korkiisa, fooqahu korkiisuu ka maqlahay sawta faarisin, faras qaylidiisa iyo danankiisa. Faras farduhu way dananaan, way soodeeyaan. Iyo wa sawta, wuxuu kaloo maqlay wa sawta faarisi, faras amaa nin faras fuushan codkiisa, qaylidiisa uu faraska uu la dagaalamay ku qaylinayo. Fardaha nooc loogu qayliyaa jira loo canaanto. Yaquulu uu leeyahay qofkaa kor ka qaylinaya: aqdim, hormar, dhaaf, Xayzuum, Xayzuumow, gaalkaa muslimku uu ceersanaya ka hormar, ishortaa jooji, qabo. Aqdim, ka hormar, faraskii wuu la hadlahaya, ka hormar. Xayzuumu, yaa Xayzuum. Xayzuum waa Jibriil, malaku Jibriil faraskiisa yaa Xayzuum la yidhaha, magacaa leh, magacaa waxaa leh Xayzuum, faraskii Jibriil uu ku dagaalamahaya yaa magacaa la yidhaha Xayzuum. Xayzuumow, ka hormar gaalka. Fa nadara wuu fiiriyey asxaabigii ceersanaya gaalka ila almushrik amaamahu, hortiisa ayuu fiiriyey. Fa khara uu dhacay gaalkii mushrika ahaa mustalqiya, qadaad qadaad, qoorqoor, dhabar dhabar ayuu u dhacay. Gaalkii carari hayey hortiisa cararhay wuxuu arkay qaylidii markuu maqlay sidaa la leeyahay Xayzuumow hormar, gaalka ka hormar oo celi uu lahaa, iyo gaalkii oo qalaf yar oo dhacay uu arkay. Kii muslimkaa arkay ayaa arkay.
Mushrikii oo dhacay, dhulka ku dhacay, qadaadqadaad, qoorqoor, dhawar dhawar dhulka ugu dhacay. Haa, fanadara uu fiiriyey ilayhi, markuu soo gaaruu fiiriyey mushrikii, faidaa huwa qad khutima, waaba isaga oo la dakray amaa la jebiyey, anfahu sankiisa halkaasaa looga dhuftay, halkaas yaa seefta looga dhuftay gaalka mushrik, halkaasaa lagu dhuftay sanqaroorka, halkaas yaa bash laga siiyey, la baguucay, la riidqay. Faidaa huwa fanadara uu fiiriyey muslimkii mushrikii ilayhi gaalkii dhacay, faidaa huwa wuxuuba arkay huwa mushrikii qad khutima asaga oo la jejebiyey anfahu sankiisa, wa shuqa wejhu wejigana laga bashaaqay, laga dildillaaciyey, darbata sawt ushii lagu garaacahay yaa wejigii iyo madax meel kasta ka jejebisay. Fa akhdara daalika, meeshii dhaawac uu ka gaaray oo dhan cagaar uu isu beddelay kalarkiisu, ajmacu dhammaan kulluhu, sankii iyo wejigii meel alla meeshii ushii lagu garaacay oo malag uu ku garaacaya ee ka gaadhabo waxay noqonaysaa cagaar green oo kale, kalarka greenka doogdoog cagaar akhdar ayuu isu beddelay isaga oo dhan, ama jirkiisii oo dhan ayaa cagaar isu beddelay, ama meelihii dhaawac uu ka gaaray wejigii iyo sankii iyo madaxii iyo meelihii laga garaacay. Wa shaqa wuu jeexay wajha wejigiisana darbata sawt, dheengadii jeelalkii shaabuugkii ushii lagu garaacay. Fa akhdara daalika, kaas amaa ninkaas amaa meelihii laga garaacay uu cagaartay ajmacu dhammaan. Fa jaa'a alansaariyu, ansaarigii baa yimid, faxadada bidaalika, arrinkaasuu u sheegay markuu ka soo laabtay mushrikii bakhtigiisii, rasuulallahi wuu u sheegay iyo dhawaaquu maqlahay iyo see wax u dhaceen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: sadaqta, warkaa sheegaysu waa run wey, wuu jiraa. Daalika kaas ku kaalmeeyey amaa qaylinaya amaa faraska xaysuum xaysuum lahaa min madadi samaa'i athaalisa, waa askartii, waa malaa'igtii samada saddexaad nooga soo gurmaday oo naloo ka soo diray samada saddexaad, gurmadkii ka yimid, ciidankii ka yimid ee malaa'igta ahaa weeyaan, nin ka tirsanaa wuu ahaa. Sadaqta, run baa sheegtay niyahow, waa jirtaa dhawaaqaa iyo faraskaa iyo ninkaa qaylinay uu jiraa. Yuu yidhi nabigu waa runta. Daalika kaas min madadi min ziyaadati asamaa'i athaalisa, waa ziyaadadii ciidankii nala ku saboodgaranayo, nala ku taageeray oo samada saddexaad ka yimid. Faqataluu yowmaidin, way ka laayeen gaalada muslimiintu asxaabta maalintaas Bader 70, 70 baa laga dilay mushrikiintii, 70. Wa asaruu, way qafaasheen, gacantay ku dhigeen 70, 70 ayagoo noolnool baa la qabtay, 70na waa laga dilay. Meeqa waa? 140, 140, 70 laga dilay oo meeshii ku dhimatay oo ku nafbaxday iyo 70 ayaga oo noolnool maxaabiisaa loo qabsay. Qaala Abuu Zubayr wuxuu yidhi, oo Cabdullahi bn Cabbaas ardaydiisa ka mid ah, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: falamaa asaruu, markay qafaasheen al usaaraa maxaabiistii asxaabta markay soo qafaasheen, qaala rasuulku wuxuu yidhi liabii Bakar iyo wa Cumar ayuu la tashtay. Markii horena uu la tashtay la soo baxay, haddana uu la tashtay Cumar iyo Abubakar. Nabigu wuxuu u yidhi: maa laa tarawna, maxaad igula talinaysaa, saad u aragtaan fii haaulaa'i alusaara, maxaabiistan, kuwii dhinta la galaye, kuwa noolnool maxaad igula talinaysaa, see idinla tahay? Aydhigiinna fikraddiinna soo dhiiba, soo daaya, waxaan ka yeeli lahayn ma laannaa, ma xoolaan ka qaadannaa, ma maxaabiisaan ka dhigannaa, ma addoommaan ka dhigannaa? Tala keena Cumar iyo Abubakarow. Maa tarawna, seed u aragtaan fii haaulaa'i usaara, maxaabiistan? Faqaala Abubakar baa ku horreeyey hadalka oo wuxuu yidhi: yaa nebiy Allaahi, hum banuu cammina. Waa horta waa ilma adeeradeen, waa kaasiradada, waa ilma adeeradeen, shisheeye ma aha, dad kale ma aha, waa nasabadannadii, waa hilibkanagii, waa di'nanan, isku dad baan nahay, waa dad nala dhaldhashay, waa dad adeerro aan u nahay, waa dad adeerro noo ah, waa waalidiinteenni iyo walaalaheen iyo ilmahanagii weeyaan, dad kale maaha, shisheeye kale ma aha. Banuu cammi waalcashiiratu, waa qaraabadanadii, Cashiiraduna waa qaraawo. Ana anu waxaan soo jeedinaya, waxaan u arkaa arrintan in lagu xalliyo an naakhuda minhu fidyata. Annaguna dhaqaalo waan u baahannahaye, dhaqaalo madax furasho aan ka qaadanno, fido. Mid kastaba shuruudaan uga dhignay intaas oo 100 oo diinaar amaa dirham, qofkii ku dhalay ama aabbaha ama walaalka ha bixiyo, hana siiyo, waan ku sii daanaynaa, aan ku xirno, xoola aan ka qaadanno madax furasho, fidaan madax furasho aan ka qaadana, fidyata arintaasaas oo fatakuunu lanaa, waxay noo ahaanaysaa quwatan, kaalmo iyo dhaqaalo cala alkufaari, dhaqaalo aan gaalada kula dagaalamno ayaan meesha ka helaynaa. Facasa Allahu, ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay, dhab ku yahay, an yahdiyahum, inuu hanuuniyo, lilislaami, islaamnimada. Waa damba inay haddana soo muslimaan, maantana intaan xoolo ka qaadanno, berrina inay soo islaamaan oo islaamnimada Ilaahay ku hanuuniyo oo ay soo hanuunaan oo soo muslimaan baa dhici karto. Annaa waxba naftoodana annaan u quurin, annaan u quuri waayne, ha iska noolaadeen, xoolana aan ka qaadana hadda, berrina inay soo muslimaan baa dhici karta oo soo islaamaan oo Ilaahay wuu soo hanuuniye. Saasuu Abubakar iyuu soo jeediyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: maa taraa yabna Cumar, yabna Khadaab? Cumar, adu maxaad u aragtaa? Ma adigana fikraddaada soo daa. Abubakar wuu soo daayey fikraddiisa eh, dhageystay eh, ma adigana taladaada soo jeedi, ra'yigaaga. Qaala Cumar wuxuu: qultu, waxaan idhi: laa, maya, ani sheekada Abubakar waan ka soo horjeedaa, maya. Weligood hadday Abubakar iyo nabigu isku dhinac maraan, Cumar goonibuu isu taagi jiray, wuu khilaafi jiray. Hadday nabigii Abubakar israacaan, Abubakar Cumar meel gooni buu istaagi jiray. Tiiseena noqon jirtoo Qur-aanku ku soo degi jiray inta badan oo Alla waafaqi jiray aayado ra'yigiisa waafaqsan. Qultu wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi waan ku hadlay yaa Rasuulallah, maa araa, anu ra'yeen ma haya, alladii shay oo ra'aa uu ra'yey Abubakar, arrintuu Abubakar uu taladuu soo jeediyey anigu kuma waafaqsani, kuma waafaqsani. Walaakinii anigu araa, waxaan ra'yey, waxaan arkaa, waxaan soo jeedinayaa an tumakkinanaa, inaad farta naga saartid, hal hal noogu dhiibtid, gacanta naga geli, noo dhiib annaga nimanka, farta naga saar. Fa nadribu, aan garaaca, acnaaqahum, qoortaan waa wada gowgowracaynaa, waa laanaynaa. Arrintaasaa qabaa, xoolana kama qaadanayna, bilaashna ku sii daan mayna, qoortaan ka jarayna. Ninba ninkuu ku xigo oo habeen isugu dhow yihiin, qaraabo ay yihiin, ha loo dhiibo. Abubakar ninka ugu dhow abtirsiiba nasabiyan ha loo dhiibo. Anigana ninka iigu dhow hadduu walaalkee yahay oo hooyadii aabbahay ee dhale, anaa gacantayda ku dila, ani ii dhiib. Maxaa laisugu eedan oo laisugu qabsanaya? Haa, ninba qofkiisa ha loo dhiibo, ha dilo. Haa, sida cadaalad. Fanadribu acnaaqahum fatumakkina, makani Caliyan, Cali bni Abi Taalib, min Caqiil. Caqiil waa walaalka oo hooyihii aabbala ah, hooyadii aabbii baa dhalay. Cali bni Abi Taalib iyo Caqiil ibni Abi Taalib weeyaan, waa isku hooye isku aabba weeye. Caqiilkan gaalka u dhiib Cali, ha gowrace, waa walaalkii soomaa, ha gowraca Cali. Fayadriba cunuqahu, qoorta ha ka jaro. Wa tumakkinanii, ii dhib anigana, min fulaan nasiiban licumar, aniga nasiib ha ii noqde, anaa ku nasiibsanaya, waa kii ugu xig dad ugu dhowaa. Fa adriba cunuqu, qoorta aan ka jaray. Fa inna haaulaa'i, kuwan, a'immatu lkufri, gaalada madaxdoodii weeyaan, wa sanaadiidu, waxgaradkoodii iyo maskaxdoodii weeyaan, sanaadiiddoodii wey, waa maskaxde gaalada dhan, waxaa maskax iyo caqli iyo wixii u ah waa kuwane. Maanta jaaris u haysanaa ee madaxa aan ka gurno. Wa sanaadiiduhum, maskaxdoodii iyo tiirarkoodii weeye ugaasyadood. Fahawiya wuxuu haweystay oo damcay Rasuul sal Alla alayh wasalam maa qaala Abubakar. Abubakar taladuu soo jeediyey ayuu rasuulku ku qancay in xoola laga qaato, ayagana la iska sii daaya, ilaa nabiguna uu naxariis badnaa, uu raxmad badnaa. In xoolo laga qaato oo xoolaha dhaqaalo laga dhigto oo la kaalmaysto, ayagu uun dib loogula dagaalamo, ayagana iska fasax. Waa intaasuu hadhow soo Abubakar oo uu sheegay gadaal ee ka soo islaamaan, saasuu nabiguna iska dhaadhiciyey. Fikraddii wuxuu qaatay Abubakar ayuu rasuulku qaatay, wuu ka soo horjeesaday tii Cumar.
Walam yahwa, ma hawaysanin, ma hunguraysanin. Maa qultu, wixii aan u soo jeediyo uu Cumar leeyahay, wixii anu aan soo jeediy haddaan Cumar ahay, rasuulku ma ayna gelin. Falamaa kaana min alqadi, maalintii labaad baan ku soo laabtay markii la joogo maalin labaadkii, ji'tu, waan u imid. Habeenkii nimbo meel u weyd ile waa la daalanaa iyo wixii la aasi karo oo la aasay iyo waa la daalaa, qofba meel uu ku dhacay. Maalintii labaad baan isku soo laabanay, yaan u soo laabtay. Fa idaa rasul sal alay wasalam Abubakar qaacidayn, Abubakar iyo nabiga oo fafadhiyaan u imaaday, qaacidayn ayagoo fafadhiyo, wahumaa yabkiyaani, labadooduna ay ooyhayaan, oohin ay jiibinayaan, ay ooyhayaan, ayagoo fadhiyo labadoodu, nabigii Abubakar way ooyhayaan, oohin ay la fadhiyaan ayaan ku soo laabtay ay ooyhayaan. Qultu waxaana: yaa rasuula Allahi, akhbirnii, ii sheeg, min ayi shayin tabkii, adigu ooyeysaa, anta wa saaxibuk, adiga saaxiibkaagu waad ooyeysaane, maxaad idinka oohin, maxaad u ooyeysaan adiga saaxiibkaa, maxaad la ooyeysaan, aad la booyeysaan? Fa in wajadtu, haddaan helo bukaan oohi, bakaytu, anna waan oohin. Hadda oohin baan iska raaraadin, haddaan wax oohin ah aan iska helo, anna waa idinla ooyhayaa. Ma waxaad u ooyeysaan ii sheega horta, waa idinka ooyhaya, maxaa idinku dhacay? Waad habda ii sheega, anna wax baan iska raaraadin, haddaan oohin iska hela anna waa is oohisiine. Cumar baan dhahay. Wain lam ajid, haddaan wax iska waayana oo qalbi jilaac iyo naxariis iyo aan horay aan ka ooyin waayana, ilmadu iga soo daada waay, tabaakaytu, waan iska raaraadinaya, oohin baan iska qalbahaya, oohin baan iska raadinaya, iska doondoonaya. Tabaakaytu, waa is oohisiinayaa, kolaa basbaasi wax u indhaha ku shub, libukaa'ihima, waa idinla ooyhayaan, anna maxaa kan iga fariisiiyey? Haddaa waa idin ooyaysaa, anna waa inaan idinla ooyaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: abkii, waxaan u ooyahayaa, liladii, kii darti, shaygii carada calaya asxaabuka, asxaabtaada saaxiibbada Cumarow ee ii soo bandhigeen oo min akhdihim alfidaa, gaalada yaa inaan xoolo ka qaato aan damcay, aan hunguriyeystay, qalbiga iga galay iyo maskaxda oo saaxiibbada ay ii soo bandhigeen, aniguna aan ku raacay, aan ku waafaqay, arrintaasaan u ooyahayaa. Laqad curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay cadaabahum, kuwaa in la cadaabhayo cadaabkooda, yarxamuka Allah. Calaya curida, waa la ii soo bandhigay calaya cadaabahum, cadaabkooda, adnaa, asaga oo ka dhow, min haadihi shajarata, geeddaa ii muuqa, geedkaa muu jeedaa, triga meel ka sokeeysa ayaa cadaabkii la iiga soo soka dhigay. Meeshan hadda aan taagna aan fadhiya iyo geeddaa dhexdooda cadaabkii ayaga lagu cadaabi lahaa iyaaba ka soo baxay oo nimankaa loo wado, nimankii allahaa yaa nimankii arrintaa igula taliye ama maya eh nimankii aan madax furashada aan ka qaadan lahaa, labada waa loo celinayaa. Laqad curida oo Abubakar iyo kooxdii igula talisay arrintaa oogay xanaaqu Ilaahay ka xanaaqay, cadaab baaba loo soo ifka loogu keenay. Haddaa arrintaa ka noqon waydaan, laqad curida calaya cadaabahum adnaa, kaasoo ka dhowaasho badan ee aqrab min hadihi shajara, ee shajarata qariibata min nabiyillaahi, waa geed oo nabiga u dhoweyd meeshuu markaa uu joogay, iyuuna meel ka sokeysa iyuu cadaab ka soo baxay. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalle, maa kaana, xaq uma leh, qaala Cabdicadiim waadin, xaq uma laha linabiyi, nabi, an yakuuna lahu, inay u sugnaad asraa, maxaabiis, xataa yudkhina, in lamaa la sugo dilkooda, fi lardi, arlada dilkooda lagu badiyo oo la baabi'iyo, la dabargooyo. Xaq uma leh inuu xoole iyo madax furasho uu ka qaad amaa uu sii daayo. Kulli waa siduu Cumar uu soo jeediyey aayadda. Markan Cumar ibnu Khadaab ra'yigiisa, fikraddii uu qabay aayadu waafaqsan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey fikraddii. Laakiin Cumar isagoo Ilaahay ka edebsanayay ayuu wuxuu leeyahay: saddex shay baan Ilaahay ku waafaqay. Xaqiiqada aayadaha Cumar ra'yigiisa waafaqay mooyaane, Cumar ma waafaqin aayadaha ee aayada ra'yiguu Cumar, taladuu Cumar soo bandhigay aayado waafaqsan oo saboodgalaynaya, taageerahayo ayuu Ilaahay soo dejiyey, laakiin lita'adub, edebsi iyo xishood daraaddeed.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Noocaasuu ahaa. Markastoo ay nabiga iyo Cumar iyo Abubakar ay isqabsadaan oo tala laysku qabsado, Cumar nabiga iyo Abubakar gooni bay isu taageen, dhinac bay wada mari jireen. Cumarna gooni buu isu taagi jiray keligii, ra'yigiisana badana iyo maanta aayaduhu ku soo degi jireen, sidiisaa ayaa wixii noqon jirtay. Waa markuu markaa nas uuna jirin oo daliil uuna jirin oo ijtihaadi ay tahay. Waa ninkuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii gadaashay aan uga baqi lahaa nabi inuu gadaashee yimaado, aan uga shaki qabi lahaa ama uu jiri lahaa ama la ii sheegi lahaa nabi baa kaa dambayn doono, Cumar ibnu Khadaab baan yaa dhihi lahaa asagaa nabi ah. Suu yacni maa Ilaahay u ilhaameeyey, wuxuu qabsada aayado waafaqsan ay ku imaanayaan. Cumar ibnu Khadaab waa ninka keliya waddaduu maray, jid uu maray Cumar weligii shaydaan ma marin, cabsi uu ka cabsanaya. Nabigana asagoo salaad ku jiruu soo weerari jiray oo uu qaban jiray oo wuxuu intaa qabta tiirka ku xiro, subaxda ciyaalka reer Madiina ha ku ciyaareen, ha garaaceen, saasaa doonay buu. Laakiin waxaa soo xasuustay baryadii Nabi Sulaymaan uu yidhi: Ilaahayo, qofaan aniga ahayn maad arrintaa ayada tasarufkeeda Ilaahw gacantaa u gelini, waa iska dhaafay uu yidhi. Nabigu shaydaankii nabiga soo haweystay Cumar ibnu Khadaab waddo uu maray, jid uu maro, xataa shalay wiiggii hore waddadan Cumar uu maray haddii la yidhaah shaydaan ma marahay, uu ka leexan, uu ka caran. Qof noocaasuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Ayadoo saas istiin looma deliishanayo, mana laga qaadanayo inuu nabiga uu ka karaamo badanya, ka fadli badanya, ka waxaysanya. La, waa khalad wey, ma loo qaadanayo. Ilaa qowlihi: fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban, wixii aad qaniimaysataan cuna isagoo xalaal oo tayib. Faaxalla Allaahu, Ilaahay uu xalaaltay alghaniimata, qaniimada, lahum ee lilmuslimiina, muslimiintii uu xalaalteeye. Kalaamu nabi sal alay wasalam liqatlaa Badrin uu u yidhi bacda mowti, markay dhinteen ka bacdi, oo weliba dhowr maalmood baktigooda meydkooda uu bannaanka daadsanaa.
Hadalkii uu kula hadlay nabigu nimankii 70-ka ahaa ee Badar lagu laayay, mushrikiinta laga laayay, oo Abujahl iyo ay ku jireen. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal slam taraka, nabigu uu ka tagay qatla Badar, Badar nimankii lagu laayay ee mushrikiinta ahaa intaan la duugin bannaanka 3 ayaami, 3 beriga bannaanka daasanaaya oo waraabaha iyo baalkana laga ilaalinayay. Uma ataahum, wuu u yimaaday maalintii afraad ama maalintii saddexaad. Faqaama calayhim, meeladkooduu isdul taagay. Fanaadaahum, halhal buu ugu dhawaaqay ayagoo meed oo bannaanka jiif daasan iyuu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Jahl, Abuu Jahlow, Camar ibnu Hishaamow, Abuu Jahl ibnu Hishaamow, yaa Umayata ibnu Khalafow, yaa Cutbata ibnu Rabiica, yaa Shaybata ibnu Rabiica, alaysa qad wajadtum, miyaanaan helin, miyaanaan la kulmin, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin yawaay xaqan dhabnimo? Ma hesheen, ma la kulanteen wuxuu idiin ballanqaaday? Fa innii anigu qad wajadtu, waan helay, maa wacadanii Rabbii xaqan, si rasmi oo dhabnimo oo xaqiiqaan u helee, idinku ma hesheen? Fasamica Cumar baa maqlay radia Allahu canhu qowla nabiy sal alay wasalam. Faqaala Cumar wuxuu: yaa rasuula Allahi, kayfa yasmacuu, see kuu maqlayaa dadkan dhintay oo aad la hadlaysay ee meedadka ee dixrigu durba galay? Maxaad kala hadlaysaa? Miyay ku maqlahayaan? Wa annaa yujiibu, see kuu ajiibaya, waqad jayafu, ayaga oo bakti noqda oo uray. Jiifka waxaa la yidhaha markuu yacni dameerka baktigiisaa jiif leh. Marka gaaladu waa jiif wey baktigood, meyd ma aha, waa bakti dameer oo kale wey, ila xurmo ma laha. Ayaga oo yacni baktiyoobay oo uray, jiif noqo bakti. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waaladii nafsii biyadii, allihii gacantayd ee naftaydna ruuxdayd gacantiisa ay ku jirto isagu maamulaan ku dhaaranaya magaciisa, maa antum, idinka asxaabtayd doodha garabta taagan ma tihidiin, biasmaca kuwii ka maqlid oo ka maqlid badan limaa aquulu minhu, waxaan u odhanaya ayagaa idinka maqlid badan oo idinka dareen badan, kama maqlid badnidiin. Walaakinahum ayagu laa yaqdiruuna, ma awoodaan, an yujiibuu, inay jawaab ii siiyaan, ii jawaabaan ma karaan, laakiin way maqlayaan. Uma amara bihim, uu amray nabigu, fa suxibuu, waa lagu xaaqay, waa lagu daadiyey, waa lagu jiijiiday. Fa ulquu fii qaliibi Badr, Badar ceelal badan oo goofyo qaar yacni eeyaha baktigoodii iyo qashinka iyo lagu daadiyo aan biyana aan lahayn oo ur badan ku daadiya wey, baktigooda dadka ka qariya. Yacni xataa hadduu gaal yahay maanta waa in la astura, in la gubo ama wax kale lagu sameeyo, la googooyo ama wax kale lagu sameeyo ama waraabaha looga taga maya. Weli bani aadamnimadaasoo loo fiirin oo waa laiska asturaya, gaal buu ha ahaade. Waa nabigu uu asturay cadowga Ilahi. Wallahu subxana.